Siyaasiyiin iyo saraakiisha hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan xabsiyada iyo la dagaalanka budhcadbadeeda ee hay-adaha UNODC iyo UNBS waxaa madaarka caasimadda ku qaabilay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, taliyaha ciidanka asluubta ay weheliyaan saraakiisha sare ee taliska asluubta. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa qolka nasashada ee madaarka warbaahinta ugu sheegay islamarkaana sharaxay ujeeddada socdaalkan miisaanka culus leh ay Somaliland ku yimaadeen.
Mas-uuliyiintaasoo runtii booqasho u socda oo wixii hore ay Somaliland ula qabteen iyo baahideeda imakaba laysla eegi doono, arrimo caynkaas khuseeyo u socda ayaan runtii halkan kusoo dhaweynay. Imaka waa la dhaqaaqayaa, waxa aan u ambabaxaynaa si toos ah xabsiga Madheera, halkaasoo lasoo eegi doono mashruuc ka socday xabsigaas hore la isula qabtay iyo waxa imaka baahidu tahayba lagaga hadli doono.
Geoffrey, madaxa komishanka horumarinta Afrika ee wadanka Australia, ayaa ka waramay booqashada ay ku yimaadeen Somaliland oo daaranayd xogogaalu noqoshada mashaariicda ay beesha caalamka, gaar ahaan deeqbixiyaashu, ay ka fuliyaan Somaliland, gaar ahaan kuwa lagu horumarinayo jeelasha iyo maxaabiista dalka.
But I'm very proud and pleased to be here today with my delegation, Amanda, the Deputy of the Australian High Commission in Kenya, plus delegates from many other donor countries. And we're delighted to be here to have a look at some facilities we've been involved with and to visit Somaliland for the first time. I'll be here for 3 days and very much intend to see a lot of.
Wufuudan ayaa loo gudbiyey xabsiga Mandheero oo ay booqasho ku tegeen, islamarkaana hadhimo sharafeed ay soo agaasimeen taliska ciidanka asluubta ugu fidiyeen madaxda waddanka booqatay. Madaxa hay-adda UNBS ee qaaradda Afrika u qaabilsan ayaa mas-uuliyiinta cadaaladda iyo taliska asluubta uga mahadnaqday sida ay ugu qaabileen Somaliland iyo sida ay ugu soo dhoweeyeen jeelka Mandheera. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa si qoto dheer uga waayo warramay maraaxilka xabsiyada waddanku soo mareen iyo tallaabooyinka horumar kale ee ay ku tallaabsadeen wakhtigan iyo mashaariicda ka socda ee lagu dhaqan celinayo maxaabiista dembiyada kala duwan lagu xukumay ee jeelasha waddanka ku jira.
Ama ka ahaato kii ciidanka dhawaan waan ku talayna haddii la ka dhigo, kii maxaabiistana Xasan uu ku talaa, uu ku wadaa, waa dharka aday gashiyiin ajuurka way bartaan. Shaqo gaara oo uma jirto. Nin walba xabsiga waktiguu joogay la mid tahay. Markuu barto faryaamada waa inuu bartaa alxanka. Alxanka markuu barto waa inuu tan bartaa. Nin walba waxay ku xidhan tahay oo taliya xabsigu baraa muddada uu joogo bay ku xidhan tahay inta uu qaasabshay ama ha noq.
Gaashaanla dhexe Xasan Maxamed Cabdilaahi, taliyaha xabsiga Mandheere, ayaa mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda deeqbixiyaasha uga bixiyey xaaladaha xabsiga iyo mashaariicda lagu horumarinayo xabsiyada waddanka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo taliyaha ciidanka iyo xubno ka mida safiirada deeqbixiyayaasha ee wafdigan ka midka ahaa ayaa si wada jira xadhigga uga jaray dhismo cusub oo weyn oo guri ay maxaabiistu jiifsan doonaan oo ay gacantooda ku dhisteen kadib markii aqoonta la baray ay ka faa'iideeyeen. Islamarkaana waxaa madasha maxaabiista jeelka Mandheere ku jira ay wax ku bartay lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalab ay ku xoogsi tagaan marka xabsiga lagu xukumay uu dhammaado. Deeqbixiyayaasha ayaa waddanka ku sugnaan doona, islamarkaana waxa ay booqan doonaan jeelasha iyo saldhigyada waddanka iyo horumarka ay Somaliland ka samaysay maxaabiista dembiyada u xidhan iyo jeelasha waddanka oo lagu tilmaamo kuwo ay inay la mid yihiin kuwa caalamka oo waafaqsan shuruucda caalamka u taalla. Madaxdanna waxa ay la kulmi doonaan inta ay dalka ku sugan yihiin madaxda kala duwan ee Somaliland.